Ciida wanaagsan Ilaahayna siiye, isaga ku abaal. Ilaahayna siiye, isaga ku abaal.
Ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal islaantiiba meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Toddobaadkan toddobaadka ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Ee barnaamijka ciidda waxaa nagala qayb qaadanaya oo marti inoogu ah koox fanaaniina oo ka dhisan magaalada Jidda oo la yiraahdo kooxda Xidigaha Jidda, oo uu guddoomiye u yahay kabtanka kabanka Cabdicasiis Muqbil. Daawadayaal, ciid wanaagsan. Kooxdan ayaan ugu talagalnay inay nagula qayb qaataan amaba ay nagula madadaaliyaan oo ay nagula damaashaadaan damaashaadka Ciidul Adxa. Waa tahay daawadayaal, fanaaniintan oo aad wejiyadooda aad garanaysaan waxaa ka mid ah oo dhinacayga midig fadhida fanaanadii qaranka oo ka mid ahayd kooxdii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee Onkod, fanaanada codka baxsan, boqorada aan aadka u jecelnahay ee Khadiijo Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Khadiijo Biyo Cabtooy. Khadiijo Biyo Cabtooy maxay ugu baxday? Barnaamijkeena ayaa gadaal kaga bogan doontaan. Fanaaniinta barnaamijka ciidan marti iuga waxaa ka mid ah, sida hoodan kugu sheegay, guddoomiyaha kooxdan Cabdicasiis Muqbil oo dhanka kabanka ah ee kooxda u tumaya, ee dhanka organka waa Zakariya Sheekh Xasan. Dhammaan fanaaniinta oo isku duuban mid mid ayaan u tegi doonaa oo aan u wareysan doonaa, islamarkaana heesahooda iyo codkooda aadka u macaan aad nagala bogan doontaan. Muqbil waxaa ka xageeya fanaanka codka baxsan ee Fuaad Famos oo asigana ka mid ah fanaaniinta reer Jidda, islamarkaana ahaa fanaan hore oo dad badan ay wada garanayaan. Intaan aan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan jeclahay fanaaniinta inaan ku soo dhaweeyo iyaga oo isku duuban. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee idinka daawanaya shaashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in si wada jira aan marka hore intaan wareysigeena iyo sheekadeena dheer aan u gudagelin in aan si wada jira aynu u qaadno heestii ciidda ee Khadiija. Maama Khadiija, ku soo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Caawa waxaa sharaf weyn ii ah barnaamijka daadiinaysay Fartuun koox, maxay ahayd, telefishinka qaranka Soomaaliyeed celinayaa Burhaan Yare kamermanka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sanadka sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa baraare iyo bashbash inuu Ilaahay nagu gaarsiiye annagoo dhan sidaan u wada dhannahay. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Idinka Ilaah baa iska leh. Waan ku ciidnay bashbash iyo baraare insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa caafiya inaan ku ciidna. Caawa fanaaniinta halka ila fadhido, dhinaca midigtayda waxaa fadhiya Cabdicasiis Muqbil Saciid, dhinaca kabanka heesaha isagaa ii garaacaya. Waxaa kaloo garaacaya muxuu ahaa wiilka kale dhinacayga, Sakariya. Heesta caanka aheed ayaan qaadaynaa caawa oo astaanta u ah ciidda, fanaaniintoo dhan ay ka wada dhaxayso, aysan u lahayn cid gaara.
Nagula luuqeynayo fanaaniinta qaar baa fadhiya halkan. Muxuu ahay Fuaad Famos, maxay ahayd Fadal Saalax, Maadey Abuukar Xasan, Maadey Qaruufow Xasan.
Waa tahay Khadiija, fanaanadeena qaaliga ah, magacyada aad baan kaaga mahad celinaynaa in soo dhaweyntaada fanaaniinteena ee quruxda badan iyo sheekadooda iyo magacyadooda iyo heesahoodaba dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Barnaamijkeena ayaan toos u gudagalaynaa. Waxaan jeclahay in marka hore intaanan aan sheeko iyo iswareysi iyo heese aan u gudagelin in marka hore aadna maqashiisaan heesta ciidda.
Okay, walaal.
Si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida.
Ilaahin nasiib isaga ku abaaliye. Ilaahin nasiib isaga ku abaaliye. Ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Tahay daawadayaal, barnaamijkan quruxda badan iyo fanaaniintan waa fanaaniinta reer Jidda. Barnaamijkan wuxuu si toos idinkaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Jidda. Fanaanada qaranka ayaan u aqaanaa Khadiijo Biyo Cabtooy. Soo dhawaaw. Sidaan idinkugu sheegay, fanaanada Khadiijo Maxamed, Khadiijo Yuusuf Maxamuud Biyo Cabtooy waxay ka tirsaneyd kooxdii Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa fanaanad qaran. Khadiijo, soo dhawaaw. Intaan heesahaaga u gudagelin, mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Inta aanan heesahaaga iyo barnaamijkeena u gudagelin, Khadiijo Yuusuf Maxamuud Biyo Cabtooy baa lagu yihahdaa. Maxaa Biyo Cabtooy lagugu bixiyey?
Hadda ma su-aashaas aad iiga timid, Fartuunay?
Ciid wanaagsan maanta ciid waaye, waa ina daawadayaasha aan ka qosli siinaa. Waa inay noo sheegtaa xaqiiqada magacaasi, halka uu kugu baxay, hadduu Sacuudiga kugu baxay, hadduu Soomaaliya uu kaaga racay. Bal maanta waa inaan ka gaarnaa magacan Biyo Cabtooy.
Magacaasaa kugu wareersanaayo?
Waan ku wareersanaya.
Dhegaysta, magacaas waa magac hore. Magacaas wuxuu igu baxay Soomaaliyaan joognaa annaga, dad iska yaryarna waan hayna. Markaa gabar hadda dhimato saaxiibadeyda oo la yidhaahdo Xaawo Maxamuud Maalin, Allah raxma raaxime, waa gabar nafta noo dhexaysa aheede. Waxaan wada ciyaari jirnay baasketka, degmada Howlwadaagaan u ciyaari jirnay.
Ciyaal banoonina waa aad. Wax badan baan ku weydiin doonaa caawa.
Haa, ma fahantay? Gabadhii aanoon ka warhayna maanta waxay igu soo qortay dabaal. Waxay tiri, "Khadiijooy, dabaala lisqoraay, dabaashiyaan kugu soo qoray." Maantaas waa ka maqnaa ana degmada ma imaan. Markaasay tiri, "Walaalay macaanay, ma dabaalaan naqaanaa? Adna ma isku qorta?" Haay tiri, "Waa isku qoray anigana." "Haye, adima dabaal maa taqaanaa?" "Ma aqaaniyay," tiri. "Anigana ma aqaan, maxaa iigu qortay?" Markaasay tiri, "War meesha waxaa iri maqanaa," iri, "Xaawoy, alla iraxmo, Xaawoy, haddii lisgeeyaa," iri, "geellaq ani kuma jiriyaa," iri, "dabaashaada." "Maya, maya," tiri, "geellaq lisma geynoyo," tiri. "Haye, tee loo socdaa?" Waxay tiri, "Meesha yareeda luujiile loo socdaa, barkada." Haa, barkada caada waay, ari macno malaha, waa ka baxsan karnaa. Waaya, haye, waxaa la yidhi saddex degmo aad tartamaysaa la yidhi. Kow Hodanay tiri oo shan hablood ah, Howlwadaag oo shan hablood ah, Wardhiigle oo shan hablood ah. Waayahay, baabuuraa lagu qaaday.
Luujiyada aan firihaynaba geel laqaan ka dhacnay. Waxaa irma ku jira aniga kuma jira ii tiri. Ceebtaana nacayaa irma marka maxaa noogu qortaan iri yaa kaa maqlaayahe. Hodan aa bilowday, shantii waa barmooseen, shan hablood ay ahaayeen, shantii waa wada barmooseen, waa dabaasheen.
Waa ka dabaasheen.
Waxaa soo hare howladaagaa u dhaxaysa, howladaagaa ku xagsatay. Saddex habloodaa ku hormartay, aniga saaxiibadeyda gadaalaan isku dhigdhigoynaa, tala mahayna ilaa bes. Saddexdii hablood waa dabaasheen, waa ka baxsadeen. Aniga waa laygu tuuray dhag, lugihiyaan hormarsaday, biyihiyaan ka dhargay, indhihii dhana ay gaduutay, tacbaanaan gaaray. Waa la iga soo bixiyey, bannaankaa la keenay, waa layga matajiyey, xaawaa lagu riday. Alle raxma raxmi. Xaawi sidoo kale biyihii ka dharigtay, bannaankaa la keenay, waa laga matajiyey. Mid waxaa nala socdaa xifaalo badan ay Catiir dhahan, inuu dhintay inuu nool yahay hadda wallaahi ma xasuusto kow dheh. Bes baabuurkii markaan soo kornay, catiirkiyaana fiirinaya. Markuu sidaa isha uu noogu dhufto, wuxuu yidhi dhag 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 quso. Wuxuu yidhi maba taqaanaane, maxaa isugu qortaan ceeb anaga dhan xishood.
Maxaa isku ceebeyseen?
Bes Xaawa xoogaa waxay tiri Khadiijo miya ahaa aniga bes way tiri baasketka taa ma ciyaaray, degmada ma imaanay. Hee maxaa dhacay? Waana caynayinay tiri, caayina halka noogu qaadayin. Waxaan iri hadday caayaan ma wehel wecel baan dhaliyaa iri, berriba waa imaanaya iri degmada, aniga ani ma sii socday tiri. Walla waa iga aqli badneed, anoo iska yeela taladeeda, ilaa meesha wax kalaa ka socda. Waa imiday giirkayga markuu arka Catiir, ummadii dhanuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi kaaliya kaaliya, Khadiijada dabaalaan dabaala aqaanaa inay tiri biyo hafka tiri. Magacii masiibo maalin ku raacaan, magacii sidii igu baxa horta,
Biyo cabtooy halkaasoo kaa raacay. Waa tahay.
magacii xaggii iga raacay.
Waa tahay.
Dee Khadiijo Khadiijo maanta oo dhan hadaa dhehaysa la iima yaqaano badi iyo cabtoy haddii lagu dara haa waa tanaa lagu leeyahay.
Laguma kasaayo. Biyo cabtooy.
Ma fahantay?
Wax badan baas dhahaa Khadiija Biyo Cabtooy maxaa loogu bixiyey? Dad badan oo magacaasi ka saayay meesha uu ka yimaaday maanta wayna la barteen. Waa tahay, halka aad fankaada ka soo bilowday.
Aniga fankayga Soomaaliya ka soo bilaabay. Waxaan ku bilaabay fanka sidiisaba boongaan ku bilaabay aniga anoo yar canjeerada dubaayo. Waxaan soo qaadi jiray gasac raadiyaa heesaha ka socda ayaan la raaci jiray boongaha.
Halkaas
Boongahaasaa fanka kan bilaabay aniga.
oo kadib xagee ku biirtay?
Kadib waxaan ku biiray kooxo kale aan la socsoco jiray, ma fahantay? Koox ay dhahaan ilaalinta deegaanka aan la soo shaqeeyay xoogaa, riwaayadaan la qabtay, riwaayadii la dhigay. Sheekaas mar kale inoo noqon doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxay aheeday? Kadib waxaa lay qoray asluubtaa lay qoray.
Waa tahay, sheekadaada asluubta nooga ekeeya. Hadhow waan isku soo noqonaynaa. Dadka ciid weeye in lagu caajiso ma rabno.
Okay,
Waxaan rabaa mid ka mid ah heesahaaga inaad noo soo qabatid.
waa sax.
Heesahaaga middaa ugu jeceshahay ayaan kaa dalbanaynaa.
Okay, waxba kama qabo. Hees waxaa jirta oo muxuu ahaa aniga iyo marxuum isla qaadnay. Wiilka wuxuu ahaa kooxda Waa Beri, Allah raxmi raaximiin, wuu dhintay hadda. Xasan Jacaylaa la dhihi jiray, Ilaah u naxariisto. Heestaas waa hees talataaliya noo aheed ani asagaba.
Heesta magaceed?
Heesta waxaa la dhahaa Afmalab Uurkana Mariid. Dee dad baa iska qaato YouTubeyada ku xariista hadda, ma fahantay? Heesta qofta heesihii la billiqaystay gashay, laakiin qof kasta heestiisa asaa iskale un, dadka kale un waa koobiye.
Heesii la bilaqaystay gashay. Way koobiyeeyeen.
Kolley rasmiga qofkii u qaaday ayaa un le heesta, ma fahantay?
Ah, waa tahay.
Taasaan rabaa bal inaan idinku luuqeeya caawa ciidda tahay fartoon.
Hay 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 hay, inoo bilow.
Waay hagaag walaal. Anoon sheekada mirbixin maygani dhawaaq magawsada miir kalgacal xigtisii maalaye miyaan ka maarmayaa? Anoon Sheekada mirbixin maygani dhawaaq magowsada miiri kalgacaalo xigtisii maalaye miyaan ka maarmaya? Anoon hadalkaaga maqale macanku waayi qaraar. Anoon muuqaaga arag ifkuba waayi madow. Hiriya mawjada cartamaga ayaa igu meersano adaan kula megansadee dantaniyay murginay miskiyo ooda u adkay. Hiriya mawjada cartamaga ayaa igu meersano adaan kula megansadee antaniyay murginay miskiyo ooda u adkay. Afmalab warkana mari, afmalab warkana mari. Allahanaga moodsao midkaygu mehersigeen malaa'iga hamaamu. Allahanaga moodsao midkaygu mehersigeen malaa'iga hamaamuleen. Anuun kala miirin talo xusuusiguma xatiyo waxiga maqan maagay damaco miraha geedkaan cunaa jaleecada milicsada. Anuun kala miirin talo xusuusiguma xatiyo waxiga maqan maagay damaco miraha geedkaan cunaa jaleecada milicsada. Anoo riyo kugu mutaa muraayada ka arkaa.
Qabsadee adoonigaga masuugin martaan ku ahay sawr. Nafiga maqanba midida mataanahay gu tartay adaan kulama qabsadee adoonigaga masuugin martaan ku ahay sawr. Afmalab urkana mariid, malab urkana mariid. Allahanaga mooso midkaygu mehersigeen malaayiga hamaamul. Allahanaga mooso midkaygu mehersigeen malaayiga hamaamul, malaayiga hamaamuleen, malaayiga hamaamule.
عليك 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 عليك.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaanta badan, Afmalab Uurkana Mariid, boqorada codka. Haddii ayna intaasi kaga soo laabana, markana Fuaad Axmed Famos ayaan leenahay ciid wanaagsan. Fuaad, koros kusoo qaad, kusoo dhawo barnaamijka, ciid wanaagsan. Heesaha intaan u gudagelin, bal waxaa nooga sheekeysaa halka aad fanka kasoo bilowday.
Ciid wanaagsan walaashay Fartuun Doctor, ku salaamaya walaalkay Burhaan Cali, sidoo kale adigana waa ku salaamaya walaalkay. Dhammaan asxaabta meesha wada fadhisa, fanaaniinta dhammaantiin wada salaamaya. Haddii aan kaaga warramo su-aasha aad ii weydiisay, Fartuun, fankaygu wuxuu ahaa xarunta dhalinta kacaanka La Foole ayaan waxaan ka ahaa ubaxa dhalinta kacaanka La Foole.
Waa tahay.
Waxaa ila mida Muqbil, Khadiijo, Cabdidiini, Jooqle, dad badanaa jira oo soo wada maray.
Waa tahay.
Marka meeshaasaan kasoo bilaabay fankeyga.
Waa tahay. Ma rabno waqtiga inaha ahaaye awgiis, ma rabno in aan kusii dheeraano. Waxaan soo qabanaynaa mid kamid a kaalimaha sugaanta oo aad ku qaluuqeyso. Hees ayaa markan dhinacayga taala, heestaas oo la yiraahdo Ka Dilaala Caashaqa. Heestaasi maxaa lagala jeedaa? Yaa sameeyey? Bal inoo macnee.
Heestaas waxaa sameeyey wiil saaxiibkeeya oo abwaan ah oo ku nool waddanka Jarmalka, Faysal Yar la dhahaa, Faysal Gabaase. Waan salaamayaa walaalkay. Heestana waxaa laxanka soo saaray Cabdidiini.
Waa tahay. Codkana?
Muusigana waxaa soo tumay Sidi Cali Winke.
Waa tahay.
Dhammaantoodna waan salaamayaa.
Waa tahay, annagana waan salaameynaa. Daawasho wanaagsan fanaanka codka baxsan ee Fuaad Famos, heestiisii Ka Dilaala Caashaqa ee daawasho wanaagsan.
Sanduuqa xulashada midka ay ku tiri doon midnimada ku raaco inta ruuxa qiimee. Sanduuqa xulashada midka ay ku tiri doon midnimada ku raaco inta ruuxa qiimee. Doora wiilku dhaqi kar raggu dollar bixiyo dahabkale ma wada ahan. Doora wiilku dhaqi kar raggu dollar bixiyo dahabkale ma wada ahan. Deeqsiyan ku Shamal badan doqon lama camen karo, nin weeye kugu maqan. Ninkaan oona deeqsiyan ku durdur shamal badan, doqon lama camen karo, nin weeye kugu maqan. Adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, diracaaga iibgeli kadilaalo caashaqa, diracaaga iibgeli kadilaalo caashaqa. Adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, diracaaga iibgeli kadilaalo caashaqa, diracaaga iibgeli kadilaalo caashaqa. Horaa wuxuu yidhi darintan la laabay dhaqsi duugu noqotaa, dhaqsi duugu noqotaa. Horaa wuxuu yidhi darintan la laabay dhaqsi duugu noqotaa, dhaqsi duugu noqotaa. Dowgii la marayana dhexdu darin ku yeeshaan, dhaqan weeye kugu yaal. Dowgii la marayana dhexdu darin ku yeeshaan, dhaqan weeye kugu yaal. Waxaan kaaga digayo hadda diidda wanada, waxaan ka helayaa dejiyada rag wada rabo. Waxaan kaaga digayo hadda diidda wanada, dumar waxaan ka helayaa dejiyada rag wada rabo. Adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, diracaaga iibgeli kadilaalo caashaqa, diracaaga iibgeli kadilaalo caashaqa. Adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, adiguna dakeeyay midabkaaga dahabkiyo, diracaaga iibgeli kadilaalo caashaqa,
Odayaal, halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Barnaamijkan quruxda badan waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Jidda. Fanaaniinta reer Jidda ayaa ciidan nagala qayb qaadanaya dabaaldega. Fanaanadeena qaranka, fanaanada qaranka ayaan kula baxay, fanaanad qaran baa tahay Khadiija. Sheekaa meel dheer inoo mareysay, sheekadii biyo cabto iyo magacaaga halkuu kasoo bilowday. Waa tahay, Soomaaliya markaa aa ka imaatay ee Sacuudiga imaatay, maxaa kala kulantay? Barnaamijkii amaba shaqadii ugu horeysay oo fanka ku saabsan ee aad qabatay maxay ahayd?
Weliba magacii baa inta socda.
Kaama hara masiibo iyo magacba maalin bay ku raacaan magaciiba.
Waa sax, waa sax.
Waa tahay.
Waxaan imiday Sacuudigaan imiday. Sacuudiga markaan imiday, nin mu'alif ah ayaa ii yimiday.
Waa tahay.
Wuxuu igu yiray, walaalay, nin baa wada horta gurigii igu yimid, wuxuu yiri, waxaan rabaa, uu yiri, riwaayad inaa ii qabatid.
Fanaanad qaran baad ahayd, riwaayad baa kaa rabnaa.
Ahaa. Markaasaan iri, riwaayadda say u taallaa? Markaasuu yiri, waa riwaayad heer Xamara.
Riwaayadaas magaceed?
Iyo heese Heer Xamara. Riwaayadda waxaa la yidhaahdaa Xubbiga Loo Xakaaray Xaasid Looma Waayo.
Xubbigii Loo Xakaaray Xaasid Looma Waayo.
Xaasid Looma Waayo. Haa.
Waa tahay. Hayaa sameeyey marka riwaayadaasi?
Waxaa sameeyey Siidow Abushaarib, mu'alifkaasaa sameeyey.
Waa tahay.
Wuu joogaa hadda, Xamar uu joogaa oo goobjoog ku yahay. Isagaa sameeyey riwaayaddaas, waa mu'alif ka ayaa sameeyey.
Waa tahay.
Riwaayaddii uu sida iigu dhiibay, riwaayaddii waxaan iri, hees heer Xamar ma aqaani, waa hees heer Xamare.
Yani xamari.
Tii iigu horreysay ahayd horta riwaayaddaas. Riwaayadda sidii aan ku qabtay heesihii heer Xamarkii uu xafidsiiyey, riwaayadda sidii aan ku dhignay.
Riwaayadaasi heesihii ee xamariga ahaa ee markii kugu horreeyay aad qaadday maxaa ka xasuusataa?
Waa riwaayadda waa heese badneed horta. Saddex heesaan ku lahaa riwaayadda. Hal waxay ahayd xubbiga duqudkaani maawe duqayga doone dayramiiti mahdee aan waa kula duubahaa dafartaydan qaadahay daa'imaysiraadee dacdaadan jiifahaa dibid waayo daafta ah daaha ka qaad dariishada aan kaa dayeedaynabo yaan kaa daye aan kaa dayeedaynabo yaan kaa daye duqa waa dareema daraadayda lagu dilaa diyaarahaw dacdo dareemana diyaarahaw dacdo dareemana. Taasay ahayd. Hala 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 hala. Mirayaro geed ku yaal marar baxay moodi mirayaro geed ku yaal marar baxay lagu moodi adigana uga awga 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 meela qaban waa adigana uga awga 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 meela qaban waa. هلا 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 هلا. Mana moogay axdigii aynu meel dhigan mana moogay axdigii aynu meel dhigan adigana uga
Hagaag daawadayaal, waxbaa ka dhacay heestaasi Khadiijo, kaanoo bar baa uga tagtay, bar baa uga tagtay ila tahay.
Markalaan ku dhamaystirana heesta waa hees cusub, maadaama aad ifagfagtay.
Waa hees lamaane.
Odagani odagaa la soo booda.
Odagaa la soo booday heesta, sacab bay istaasha u sacbiya.
Ma garan. Hees yaroo gaaban, mar kalaan ku dhamaystira doonaa, insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay, Mar kale inoo dhamaystiraysaa. Fu'aad baa hal hees iigu dhiman tahay. Inta aanan heesta Fu'aad waxay noqonaysaa gabagabay noqonaysaa. Yarka guntii gabagabadii barnaamijka iyaga ayaan soo gaarnay sidaan hore idinkugu sheegay. Markan waxaan siinayaa heesta ugu dambeysay ee fanaanka codka baxsan Fu'aad Famos, Fu'aad Yare. Gabagaba maraynaa sidaan hore kugu sheegay. Heesta aan ugu soo gabagabeynayso barnaamijka waxay noqonaysaa?
Hees baashaal ah.
Hay.
Baan noogu soo xirayaa insha Allah oo fanaaniintii hore ay qaadaan.
Haye, ku dhaqaaq, ku dhaqaaq.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaal, arrinkii yimaadana iska kaashana. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaal, arrinkii yimaadana iska kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiya gacan, isla kaashanayo, isku siiya gacan. Indhahayga nurkay nurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine urhooyaday. Indhahayga nurkay nurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladhine urhooyaday.
Waa hagaag daawadayaal, Fu'aad aad ayuu mahadsan yahay. Guud ahaana intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamij gaar ah oo aynu ugu dabaaldegaynay munaasabadda Ciidulfitriga oo si toos idinkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Barnaamijka anigoo Fartuun Dhaktar ayaa idila socodsiineysay, dhanka kaamirada waa Burhaan Cali. Intaan barnaamijkan mid lamid ah hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Toosoo isku tiirsaday
Bakiina taagdarane taageero weligiine.
Ciid wanaagsan ku ciida, ciida ciida, si wanaagsan u ciida, kulli caam بخير.
وأنتم